Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Muqdisho, Caasimada Online. Warar dheeraad ah ayaa waxa uu ka soo baxayaa weerar ay kooxo hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Aasaasaha adeegga ambalaasta Aamin ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press in kooxdiisu ay ka ururiyeen ugu yaraan hal lix qof oo dhaawac ah goobta weerarku ka dhacay Axaddii. Ilaa hadda ma jiraan dad dhintay, inkastoo rasaastu ay weli socoto, Cabdulqaadir Aadan ayaa yidhi. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah shaqaalaha xarunta ayaa sheegay in weerarku uu ku bilowday weerar ismiidaamin ah ka hor inta aysan gudaha u gelin dabley hubaysan oo rasaas isweydaarsaday ilaalada xarunta. Shaqaale Mustafa Cabdulle ayaa sheegay in shaqaalaha intooda badan ay soo badbaadiyeen ciidamada ammaanka. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ka geysta magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ayaa sanadkii hore ku dhawaaqday dagaal guud oo ka dhan ah kooxda xagjirka ah, waxaana ay dib ula wareegtay tiro beelo ah oo ay dagaalyahanadu ka maamulayeen bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya.